بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waa Faacil Khayr oo mar kale idinku soo noqotay. Waxaan idin wadaa maanta kitaabkan, waxaa la yiraahdaa, picturekiisu idinka hor muuqdo, Xisnul Muslim ayuu ku magac dheer yahay. Man adkaar alkitaab wa sunna, adkaarta kitaabka Ilaahay ku jirta iyo sunnada ayaa laga soo aruurshay, sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka ku salli markaad magaciisa maqashid, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, caruurtana ha la baro. Caruurta intay yaryar yihiinba ha lagu bilaabo. Rasuulka ku salli ku dhe caruurtaada. Waryaa hebel, hooyo ama aabba hadduu ku dhaho rasuulka ku salli, waa inuu yaqaano, waa inuu dhaho sala Allahu calayhi wasalam. Dhehdhe, saan ku dhehdhe, saan dhehdhe. Rasuulka see ugu salline? Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Waa in caruurta la baro. Marka rasuulka lagu saliyo, waayo waxaa la yiri bukhayl qofka ugu xun oo rasuulku dhaha calayhi salaatu wasalaam waa qofka magacayga inta lagu ag sheegay aan igu sallin, afkiisa boor iyo wasaqa ka buuxda qofkaas. Marka si aad uga badbaadid ciqaabtaas, waxa weeye iyo foolxumahaas rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salliga rasuulka hala badsho. Markaas nabiga aad maqashid ama rasuulka aad maqashid, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, waa inaad tiraahdaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed ayaa xataa kaaga filan, allahuma salli calaa Maxamed. Marka walaalayaalow, kitaabkan faa'iido badanaa ku jirta. Waxaan idinka codsanayaa, baabuurta ha idin saarnaado, guryaha ha idin yaallo, xafiisyada ha idin yaallo, maxaad tidhaahdayay, aan boorsooyinka ha idinkugu jiro. Kitaabkan gurigaaga yaa laga waayin. Gabar walbaay, hooyo walba waxaan ka codsanayaa gurigeeda kitaabkan inay soo dhigato. Asagoo waaweynaa jira, asagoo balbalaaranaa jira, asagoo aad moodid kitaabka Qur-aanka inuu la egyahay ayaa jirto, lasoo waaweyneeyo, loogu talagalay dadka xoogaa maaragtay aan yaryarka farta akhriska yaryarka ay dhibayso. Waxaa jira asagoo English ku qoran, caruurta uu fiican yahay, caruurta usoo gada, weliba kuwa Ingiriiska ku hadlaaya ama luuqadahaaga aad meelaha kaloo Yurubta kale aad joogtid. Waxaa kaloo jirta asagoo, maxaa tiraahdayay, ii sheeg, af Soomaali ku qoran, aan asagoo jeebka la geli karo, asagoo weyn oo kitaabada meeshooda aad saaran kartid, nooc walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga dhowr iyo 20 sano wadankan ka hor markaan imid waan watay, kii aan watay baa ii yaalla, ku kaloo cusub waa soo gatay. Maktabadaha maaragtay aan dadka muslimiinta ay leeyihiin oo kutubada lagu iibiyo iyo salliyada iyo ayaad weydii kartaa. Maasha Allah, Xisnul Muslim aan rabaa haddaad tirahdid, maasha Allah, tabaaraka Allah, way kuusoo dafay ama adaaba arkaayaba. Marka kitaabkan faa'iido fara badanaa ku jirta. Waxaa ku jirta xagga dhawaaqa ayaad baranaysaa, maaragtay, sida loogu dhawaaqo istikfaarta, sida salliga rasuulka loo dhaho ayaad ka baranaysaa. Waxa weeye farti baa lagu saaraya, waxaa lagu leeyahay waatan dadkii itusasaan rasuulka ugu salliya calayhi salaatu wasalaam. Way ku qoranta allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, iyadoo gaaban. Oo waxaa la yidhi midaas allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed waxay lamid tahay midda Ibraahimiyada oo salliga ugu fadliga badan ayay lamid tahay. Waayo waxaa la yidhi ducada taa lagu sheegay ayaa tan lagu soo ururiyey. Marka qofku markuu rabo inuu ku celceliyo allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, ka baro carabkaaga bar. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa jirta culummadu waxay dhaheen lix duco, lix maaragtay xus oo Ilaahay la xuso, iyo lix adkaar, iyo lix maaragtay tasbiix. Adugu saad u taqaanidba waa isku mid, tasbiix iyo adkaar iyo markii maaragtay si guud markii loo dhaho kale. Lix waxay lix ayaa waxay dhaheen ugu fadli badan. Waxa ugu fadli badanay dhaheen tasbiixda subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa afar kelimadood, laakiin hal baa laga soo qaaday. Waxaa ku xiga walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi, waa labo. Waxaa saddexeeya salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa afareeya Towxiidka dheer, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa shan ku ah astakfaarta, astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, ama astakfirullah alcadiim, astakfirullah, astakfirullah alcadiim inaad tirahdid, ama astakfirullah wa atuubu ilayh, ama astakfirullah wa atuubu ilayka, ama astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah inaad ku celcelisid. Istikfaarta waxyaala badan, rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii, xataa waa istikfaartii. Allaahuma iqfir lii warxamnii waa istikfaartii. Marka istikfaarta ayaa maaragtay shan ah. Waxaa lix ah aan maaragtay ii sheeg tasbiixdii aan aayadda qur-aan Ilaahay uu ku sheegay oo nabigii maaragtay xuudka uu laqay oo ku tasbiixsaday oo maaragtay uu yiri laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, nabiyullahi Ilyaas. Marka Yunus, Yunus miya mase Ilyaas? Waa Yunus aan umalayna, waa Yunus. Marka lixdaas ayaa waxay dhan ugu fadli badan. Marka si maaragtay aan anigu marka waxaan sameeyey si aan lixdoodii aan fadligoodii aan u wada helo, waayo markaad mid ku dhegtid kii kalaa laga yaabaa inaad dhumisid. Marka lixdoodiiba madaxa ayaan isku gelishay, saasaan iskugu wada xira. Markaas hadhow markaad isku xirtid aan waxay kuu noqonaysa sida maaragtay aan aayad qur'aan camal oo kale ayay kuu noqonaysaa. Mid markaa aqridid xitaa maskaxdaadii oo mararka gobol meel kale jirta ayaa kii kale iyadoo aqrinayaad arkaysaa. Laakiin marka hore carabkaaga waa inaad la qabadsiidid maskaxdaada. Marka waa inay qaybta xusuusta ay kuu tagtaa, ma garata? Xoogaa ayaanbaad la rafanaysaa, la rafanaysaa, la rafanaysaa inaad isheleeshiidid lixdaas. Markaad laakiin aad isheleeshiidid, maasha Allah tabaaraka Allah baan ku iri, waad raaxaysan, ma garata? Tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta iyo maaragtay xawlqalada oo laa xawla walaa quwata illaa billaahi, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxaa weeye qofba qofkuu ka badsado waa ka deganaasho badan yahay. Farxad meelay ka timid aadan aqoonin oo adiga dhan aad saa u boodboodaysid ayaa adiga dhan uurka kaaga buuxda. Waxaan ku iri walwal iyo walbahaar kuma haysto, maasha Allah. Noloshaada way deganta, waa barakaysan tahay, iimaanku qanjahu ku joogaa, maasha Allah. Wax kaa maqanba maba lahaad is leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad xanuuma hadday xanuuma ku haayaan joogto ah oo xanuumo ay kugu dhegan yihiin oo kula socdo noloshaada maaragtay, ama kula soo socday, ama lugbaaba iska kaa xanuuni jirtay, ama cunaaba iska kaa xanuuni jiray, ama sinaa ku meel uun iska kaa waxbaa uun kugu dhegan, waxa weeye taasna waad ka caafimaadaya. Waa wax la arkay dad fara badan oo dhaheen xanuun baa uun nala soco jiray oo ilaa maalintan garaadsanay halkaas way xanuunayday. Maalintii salliga rasuulka aan bilaab calayhi salaatu wasalaam iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo istikfaartii ayaa Ilaahay iga kaxeeyey. Ma fahantay? Mid yar maaragtay maxaa tirahday, hal iyo hal iyo dhif maaha, aad bay u tira badan yihiin arrimahaasu. Dad walaalo badan ayaa maaragtay soo sheegay. Marka xanuun joogto ah hadduu ku haayo, tasbiixdan ku celceli, maanta dhan iska wad, adiga ku celceli. Marka lagu leeyahay intaad in yar maalinta akhridid inaad berrina haddana iska ilaaweysid maahan. Haba kugu yaraatee cuntada markaad samaynaysid, shaqada haddaad ku jirtid, haddaad maaragtay maxaa tiraa jidka aad maraysid, maanta dhan oo adigu saa u dululji. Haddaba lixda aan idin sheegahayo oo ugu fadliga badan oo culummadeenu ay noo sheegeen ayagoo diinta kala soo baxay fadliga ay leedahay ayaan saan iskugu daba xira baan idin sheegahaya. Waxaan idhaahdaa anigu: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allaahuma اغfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii warfacnii yaa da ljalaali walikraam. Waxaan idhaahdaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Mujeeda lixdoodii tirso haddaba: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waa afarta kelmadood Ilaahayna ugu jeceliyo aada ugu fadliga badan, waa tasbiixdii. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, Allaahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma kfir lii, waa istikfaartii. Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii warfacnii yaa dal jalaali walikraam. Intaasan anaa kusii darsado, dee waa duco kale iyaduna. Yaa dal jalaali walikraam waa Ilaahay maaragta ducooyinka lagu barya kamid waa magacyada Ilaahay. Yaa dal jalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum, inii asaluka aljannata wa acuudu bika min annaar, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin.